Muuqaalkan waa halka loo yaqaano marinka Netzarim. Marinkan wuxuu kala qaybiyaa koonfurta iyo waqooyiga, waxaana mara mid ka mid a waddooyinka muhiimka ah ee isku xidha labada dhinac, waxaana u dhacaa dhanka xeebta. Haddii dadku ay doonayaan markaa inay dib ay ugu laabtaan dhinaca waqooyi, waxaa qasab ah inay halkan ay adeegsadaan. Waxaa gebi ahaanba u diidan ciidamada Israa'iil oo ilaa iyo iminka ma aysan furin. In marinkan ay furaanna shuruud cusub waa tii uu soo bandhigayay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Haddaba waa tuma gabadha lagu magacaabo Arbel Yahuud ee sababta u noqon karta burburka heshiiska, inkastoo xoogaga iskacaabinta ay yidhaahdeen waxaynu sii dayn doonaa maalinta Sabtida ee soo socota. Inkastoo heshiis lagu gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo garwadeyn ay ka ahaayeen Masar, Qatar iyo Maraykanka, heshiiskaasoo dhigaya in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyiga, si dadka shacabka ay dib ay ugu soo laabtaan, ayaa haddana waxaa soo baxaya shuruudo cusub oo dhinaca Netanyahu ka imaanaya. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ee qaybta afka Carabiga, Avichay Adraee ninka lagu magacaabo, waxa uu soo saaray maanta oo Axada war-saxaafadeed uu ku daabacay bartiisa Twitterka ama X. War-saxaafadeedkaas ayaa waxa uu dhigayaa in marinka Netzarim weli uu xiran yahay, kaasoo kala qaybiya dhinaca waqooyi iyo koonfurta magaalada Gaza. Waxa uu yidhi marinka Netzarim lama furi doono ilaa muwaadinadda Israa'iil ee lagu magacaabo Arbel Yahuud laga soo xuraynayo ama la soo daynayo. Waxa uu digniin u diray dadka shacabka ee Falastiiniyiinta oo uu ku yidhi halkaas uma soo dhowaan kartaan. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa shalay dhankiisa wuxuu ku dhawaaqay in ciidankiisa aysan u ogolaan doonin dadka shacabka ah inay dib ugu soo laabtaan waqooyiga magaalada Gaza ilaa laga soo daynaya gabadhan. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintana shalay war ayay soo saareen oo waxay yidhaahdeen waynu ogolnahay, waxaana la sii dayn doonaa maalinta Sabtida. Haddaba waa tuma gabadhan Netanyahu uu ku dheggan yahay, Arbel Yahuud, oo xoogagu iskacaabinta ay soo qabsadeen 7dii Oktoobar? Ma rayid mise waa ciidan? Waa 28 sano jir. Waxaa la soo qabtay 7dii Oktoobar 2023. Waxaa laga soo qabtay deegaanka Kibutis loo yaqaano oo u dhow magaalada Gaza. Waxaa lala soo qabtay saaxiibkeed oo lagu magacaabo Ariel Conia. Waxaa la dilay maalintaasi walaalkeed oo lagu sheegay magaciisa Doleef. Israa'iil marnaba waxba iskama weydiin xaaladda uu ku sugan yahay saaxiibkeed gabadhan, laakiin ayada ayay ku dheggan yihiin oo mar waxay yidhaahdeen dhaawac halisa ayay qabtaa, mar waxay yidhaahdeen xaaladeeda caafimaad ma wanaagsana, laakiin xoogagu intaba way beeniyeen oo waxay yidhaahdeen mana dhaawacna, caafimaadkeeduna waa taam. Waxaa la isweydiiyey markaa maxay gabadhan ka shaqaynaysay, waana maxay sababta ahmiyadda intaas la eg ay u siinayaan Israa'iiliyiinta, maadaama ay sabab u noqon karto burburka heshiiskii horey loo gaaray. Ka hor inta aanan la xirin waxaa la sheegay gabadhan inay sidii macallinka oo kale ay ka shaqaynaysay meel dhanka hawada ah ama lagu barto cilmigaasi, iyadoo la shaqaynaysay koox la sheegay inay ka mid yihiin golaha gobolka Eshkool loo yaqaano. Xogaga inta aysan soo qabsan waxaa layidhi ka hor inay macalimad ahayd. Marka xogaga iskacaabinta, gaar ahaan Islamic Jihaad, ayaa gabadhan gacanta ku soo dhigay, waxaana ay aaminsan yihiin inaysan rayid ahayn, laakiin xilliga la soo qabanaya ee howlgalle militari ku jirtay. Halkay xogaga iskacaabinta dhankooda ay sheegeen inay nooshahay, xaaladeeda caafimaadna ay aad u wanaagsan tahay, sidaasi daraaddeedna la sii dayn doono maalinta Sabtida, ayna qayb ka noqon doonto isdhaafsiga maxaabiista wejiga saddexaad weliba. Tan iyo heshiiskii xabajoojinta marka la gaaray, xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta waxay shaaciyeen in sii daynta maxaabiista marxalada ay marayaan. Waxay ka mid ahayd gabadhan 9 askari oo sida la sheegay Israa'iiliyiinta si weyn ay ugu dheganaayeen oo ay doonayeen in la sii daayo, laakiin xoogagu arrintaasi ma aysan ogolaanin. Shuruudo badan ayaa lasoo hordhigay Israa'iiliyiinta si loo sii daayo gabadhan, laakiin way ka bixi waayeen. Adigu maxay kula tahay? Dhinaca kale, wargeyskada Axios lagu magacaabo oo ka soo baxaa dalka Maraykanka ayaa ka soo xigtay 3 mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah in madaxweyne Trump wasaaradda gaashaandhigga uu ku wargeliyey inay joojiso hubka laga iibinayay Israa'iil oo maamulkii hore ee Joe Biden uu ogolaaday, si gaar ahaaneed gantaalada noocooda uu yahay Mark 84, kuwaas oo sida la sheegay gaaraya ilaa iyo 1800, Maraykankana uu sii keydiyey ama uu diyaariyey. Laakiin waxaa la yidhi gebi ahaanba hubkaasi looma diri karayo gudaha Israa'iil, waxaana uu kansalay ama uu joojiyey heshiiskii madaxweyne Joe Biden horey uu ogolaaday.
Maalmaha soo socda ayaa qorshe u ah marka 1800 oo ka mid a gantaaladan in Israa'iil loo diro. Websiteka waxaa intaas uu ku darayaa in aqalka cad ee dalka Maraykanka iyo mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ay ka gaabsadeen in arrintan ay faahfaahin dheeraad ay ka bixiyaan iyo goorta dib loo bilaabi karayo in hubkaasi loo diray dhinaca iyo Israa'iil. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu warramayaa marka in maamulka Israa'iil maalintii Jimcaha ahayd lagu wargeliyey in gebi ahaanba la joojiyey hubkaasi in laga iibin doono. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu saxiixay heshiisyo badan oo Israa'iil hub loogu iibinayo, laakiin bishii May ee lasoo dhaafay madaxweyne Joe Biden ayaa la sheegay dhankiisa inuu joojiyey noocyada kala duwan ee hubka, maadaama xilligaasi Israa'iil ay diiday inay ka joogto duulaan ay ku qaadi rabtay dhinaca iyo Rafax, inkastoo markii dambeba ay ku qaaday, laakiin markii dambe haddana waa la isfahmay oo qaar ka mid a hubkaasi waa loo fasaxay. Maxay kula tahay hadda madaxweyne Joe Biden sababta ka dambeysa in arrintan uu ku dhaqaaqo? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, maxaa soconaya? Sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya mas-uuliyiin kala duwan, madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu waramayaa in uu ka dhaadhicinayo dowladaha Jordan iyo Masar iyo dowlado kale oo Carbeed inay qaabilaan qaxooti Falastiiniyiin ah oo ka tagaya magaalada Gaza marka ay Israa'iil ay gebi ahaanba ay soo gebagabayso dagaalka, xaaladaha bini'aadanimo ee dhulka ka jirana lala falgalo, yacni gudaha magaalada Gaza. Isaga oo warbaahinta kula hadlaya goob ay ciidamada Maraykanka ay ku sugnaayeen maalintii shalay, ayaa boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad, waxa uu yidhi: waxaanu kala hadalnay oo uu naga aqbalay weliba si dhammaystiran in qaxooti Falastiiniyiin ah la qaabilo. Waxaan u sheegay inaan jeclaan lahaa inaad qaadato Falastiiniyiin aad u tiro badan, sababtoo ah waxaan eegayaa, buu yidhi, marinka Gaza oo xaalad fawda ah ay ka jirto, waa qasdhaba. Waxaan jeclaan lahaa, buu yidhi, marka inuu dadka kaxaysto, yacni inuu qaabilo qaxooti aad u tiro badan oo Falastiiniyiin ah. Waxaa intaasuu ku daray: waxaan sidoo kale aan jeclaan lahaa in Masaarida sidaasi oo kale ay qaabilaan qaxooti Falastiiniyiin ah. Waxaana uu yidhi: waxaan arrintan kala hadli doonaa maanta oo Axada madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi. Intaa marka maxaynu ka fahmaynaa? Waxa uu yidhi waa in qaxooti labada dhinac loo qaybiyaa, waxayna u badan tahay dhinaca Daanta Galbeed dadka jooga in dhinaca Jordan la doonayo in loo riixo, kuwa magaalada Khazana dhinaca Masar. Qorshahan bilowgii dagaalka ayaa miiska uu saarnaa, waana qorshe la doonaya in dadka lagu kala qaybiyo oo la kala cadaadiyo loona kala diro Jordan iyo Masar si dhulka uu bannaanaado. Haddaba laba arrin isaga oo kaashanaya madaxweyne Trump wuxuu doonayaa marka in dadkan Masar iyo Jordan loo diro. Labadaas arrin maxay yihiin? Waa tan koowaade, waxaa la doonayaa in la yidhaahdo magaalada Gaza si loo dhiso waa inay dadka ka baxaan oo dadka la dejiyaa meel bannaanka ka ah magaalada. Magaalada Khazana waa in si qurux badan loo dhisaa. Kow. Arrinta labaadina waxay tahay madaxweyne Trump hadda inta uu qoslayo ayna u qoslayaan madaxda Carabta una haystaan inuu ka duwan yahay madaxweynihii hore, wuxuu doonayaa inuu u hoosgeliyo wax walba oo uu doonayo. Waa aragtida ay qabaan dad badan oo falanqeeyaal ah. Arrinta kale ee layaab kale marka waxay tahay wuxuu u hoosgeliyey dowladda Sacuudiga. Waa tii uu lahaa markii hore waxaan qorsheynaya inaan booqasho ku tago dalka Ingiriiska, laakiin markan waxaan aadayaa dhinaca iyo boqortooyada Sacuudiga haddii 400 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ay ku maalgeliyaan dalka Maraykanka. Madaxweynaha arrintiisi waxaa ka jawaabay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga oo wuxuu yidhi 600 bilyan ayaan gaarsiinaynaa maalgelinta Maraykanka. Kadibna intuu markala hadlay, weliba saacado kama soo wareegana, wuxuu yidhi lacagta agtooda waxba kama ahan, waxaan rajaynayaa 1 trilyan inay gaarsiiyaan. Hadda 600 bilyan waa layskala soo tegay. Wuxuu yidhi 1 trilyan ayaan rajaynayaa inay gaarsiin doonaan maalgelinta ay ku samaynayaan dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxaan booqanayaa gudaha boqortooyada Sacuudiga, iyada oo la isweydiinayo booqashadaas micnaha ay leedahay iyo waxa ay dhaqaale ahaan kusoo kordhinayso dowladda Sacuudiga. Laakiin waxaa laga eegayaa heshiisyada kala duwan iyo danaha boqortooyada Sacuudiga ee suuragalka ah inay higsato 2030-ka. Waa qorshaha uu dejiyey Maxamed bin Salmaane. Arrimo kalena way jiraan, laakiin iyaga ayaa bannaanka imaan doona.